Waxaa maanta marka lasoo laaban doono horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xilli ciyaareedkani 2024 2025. Haddaba kulanka ugu adag toddobaadkani waxaa wada ciyaari doona maanta kooxaha kubadda cagta ee Goodir iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa xilli ciyaareedkani waxay ku jirtaa lix kulan ay ciyaartay kaalinta saddexaad, iyadoo haysata 11 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa waxaa guul ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Baanka, halka kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga ay barbardhac la gashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Goodir. Kooxdani ayaa kulankii ugu dambeeyey guul muhiima ka gaadhay amba kulankii lixaad kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa ah kooxda keliya haysataa laba horyaal, iyadoo ku guuleysatay laba jeer oo xidhiidha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo xilli ciyaareedka hore ku dhammaysatay kaalmaha hoose, balse xilli ciyaareedkan lix kulan ee ciyaartay waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad. Dhanka kale haddaan eegno, kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa xilli ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn marka loo eego qaab ciyaareedkii hore ee xilli ciyaareedka hore ku bilaabatay. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa lix kulan ee ciyaartay waxay fadhidaa kaalinta toddobaad, iyadoo haysata 7 dhibcood. Haddaba kooxdani ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa waxa ay barbardhac la gashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Baanka, halka guuldaro xanuun badan ay kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 2-0. Kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kulankii ugu dambeeyey waxay ku laagatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa xilli ciyaareedkani ka duwan xilli ciyaareedka hore, iyadoo waqti xaadirkani ku jirta kaalinta toddobaad. Haddaba kooxdani ayaa xilli ciyaareedka hore ku dhammaysatay kaalmaha sare, iyadoo sidoo kale ku guuleysatay koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Haddaba kulanka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Goodir iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa guuleysan doonaa. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.